Berri imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ayaa ardaydii insha Allahu tacaala ay u dareerayaan. Waa mashhad iyo mowqif soo noqnoqda. Imtixaan arday gelaya keligii maaha. Imtixaankaasi wuxuu ka dhexeeya ardayda, waalidiintooda, iskuullada, macallimiinta, muraaqibiinta, ka warqadda saxaya, ka isu geynaya qiimayntaa la qiimeeyey, wasaaradda iyo in kale oo fara badan. Dowladaha marka la eegayo horumarka dowladda, marka la qiyaasayo, qodobada lagu qiyaaso marka daraasaadka la samaynayo waxaa ka mid ah nidaamka tacliimiga ah, education systemka waddankaasi leeyahay, iyo nidaamka imtixaanaadka iyo sida waxa weeyaan loo maareeyo. Waa in qofka bani aadamkii uu ogaadaa imtixaanadan adduunyada iyo kuwa aakhiraba rajada uu ka qabo iyo waxa weeyaan uu doonayo, waxaasi Ilaahay subxaana wa tacala raalli ma ka yahay mise maaha. Markaad aabba tahay, waxaad isweydiisaa ilmahaagu salaada subax hadduu ka seexdo iyo marka iyo maalinta imtixaanka uu leeyahay hadduu ka seexdo, keebaad ka xumaataa, keebaad xanaaqdaa, keebaad gariirtaa? Dad badan ayaa awlaaddoodu maalinta qiyaamaha, nasal Allah alcaafiya, muddaci waxa weeyaan ay ku noqon doontaa. Walaalayaal, waxa qishi la yidhaah ayaa inagu soo farabatay, walaalayaal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu, qofkii qishi la yimaada annaga nagama tirsana, ummadda Nebi Maxamed ba markaa kama mida, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa khuluq xun, jariimad weeyaan, walaalayaal, mujtamaca iyo afraaddaba laga gelayo. Waayo waxaa inoo soo baxaya macallimiin buga, waxaa inoo soo baxaya dhakhtarra buga, waxaa inoo soo baxaya waxa weeyaan dad injineera ah oo waxa weeyaan aan dee shaqadoodii garanayn. Waayo waxay dee asaaskii ay ku yimaadeen shaqooyinkan ayaan asaas khaldan ah. Inaad markaa isweydiisid: maxaad wax u baranaysaa? Maxaad imtixaan u gelaysaa? Maxaad juhdigaa aad u gelaysaa? Ma inaad shahaado uun heshid ood gidaarka suratidba? Ma inaad ku fahamtid inaad jaamacad heblaaye ka soo baxday, digriigii hebel aad soo qaadatayba? Mise ma inaad shaqo mucayana oo aad waxa weeyaan aad qabato, dad yani kii amrigii u noqotaa? Ma inaad mansib iyo darajo aad gaadhaa? Intaasoo dhan qofka baniadamka inuu isweydiiyo weeyaan. Awlaadda in la jeclaysiiyo tacliinta, in la jeclaysiiyo wax soo saarka ummadda, saasay ku dhismaysaa ummaddu. In taa laga shaqeeyo ayaa xaqiiqatan muhiima. Si waxa weeyaan ummaddu markay dee wax barato, waxay ka maarmaysaa deeqbixiyayaashay ka maarmaysaa, cid kale oo ajaanib oo dalka u dhalan oo shaqooyinkii haysta ayay wax weeyaan ay ka dhammaanaysaa. Maxaa haddaba keenay, walaalayaal, qishigan iyo khiyaamadan arday badan ay ku dhaca ay ku ay sanadadii hore ay ku dhaceen? Maxaa u sababa? Daraasaadku asbaabo fara badan bay sheegayaan. Kow, waxay leeyihiin ardaygu wuxuu ka baqanayaa inuu fashilmo, alkhawfu min alfashal, in ardaygaasi uu imtixaanka ka soo bixi kari waayo, warwarka iyo walbahaarka dadka dhalinyarada ka haysta imtixaanka oo waxa weeyaan stresska imtixaanka loo yaqaano, ardaydii uun kalsooni isku qabin oon waxbaba dee aan akhrisanayno. Qofka haddaanu juhdi la iman oonu wax akhrisan, dee waxa weeyaan kalsoonidii baa ka tegaysa, oo wuxuu dee qora, wuxuu dee wax la weydiinaya wax ka garanaya haba yaraatee ma jirto. Kadalika waxaa asbaab u ah waasica diiniyan inuu ilmuhu waxa weeyaan uu daciif yahay. Markuu daciif noqdo, dee qishigaa iyo khiyaamadaas wax caadiya buu arkaya, yacni waxa ka taratubaya iyo cuquubada iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacala midna dan kama yeelanayo. Ardaydu inay iska ilaaliso waxyaalahan qishiga keeni kara ee ay waxa weeyaan la kaashanayaan GPT-gii, Google-kii, waxyaalaha sharikadaha ama kambaniyadaha waaweyn ee telecommunicationka. Hadday xitaa Allaha ka yeele labadaas saacadood ee haddii si kale lagu kontrooli kari waaye qishiga, labadaas saacadood ee waxa weeyaan imtixaanka lagu jiro, 9-ka ilaa 11-ka ama ilaa 12-ka, hadday xitaa systemkaba ay hawadaba ka saarto si aanu qishiguba aanu u dhicin, ama aababkan qishiga keeni karaya inay waxa weeyaan ay ka hor tagto, taa laftirkeedu waxa weeyaan waa arrin muhiima. Waa inaynu, walaalayaal, ardayda iyo macallimiinta iyo inta dhammaanteenba inaynu, walaal, u hoggaansanaano waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, guddida tacliinta, guddida waxa weeyaan imtixaanaadka, in awaamirtooda aynu sideeda ku qaadanno, inaynu goobaha imtixaanaadka la ilaaliyo oo waxa weeyaan wixii culaysa laga ilaaliyo waa muhiim.